Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ay weheliyaan wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdifataax Xasan Afrax, wasiiru dowlaha waqaaftii arrimaha diinta Axmed Dhagacade, taliyaha saldhigga booliska degmada iyo guddoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa si wadajira u booqday saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaha oo argagixisada Al-Shabaab qarax ay dhowaan ku xireen ku burburay. Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo taliyaha saldhigga booliska degmadaasi Cabdulaahi Aadan ayaa ugu horeyn uga warbixiyey mas-uuliyiinta saameynta uu ku yeeshay qaraxaasi iyo dhibaatada uu saldhigga u geystay.
Dowladda Hirshabeelle, wasiirka amniga, wasiir Khayre, inuu maantay soo booqday si duruufaha iyo marxaladaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada iyo saldhigga oo kal hore ay qarxiyeen kooxaha khawaarijta ah oo ay ku sameeyeen inay burburiyaan, waxay u reebteenna aysan jirinin. Duruufta iyo burburkii ka muuqdana haddeertaan weli uu sidii ka muuqdo sida hadda aad aragtaanba. Runtii wasiirku guddoomiye ku-xigeenka guddigii madaxweyne Guudlaawe soo magacaabay oo xaaladaha inay u kuurgalaan deegaanada khawaarijtu dhibaataysay ayuu guddoomiye ku-xigeenka ahaa, xogayihiina waa nala joogaa. Runtii waxaan leenahay wasiirka, wasiir soo dhowow, maanta degmada Matabaan kusoo dhowow, saldhiggii degmada Matabaan kusoo dhowow oo duruufaysan, marxalada xaaladaha ka muuqdana aad aragto, indhahaada ku aragto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wasiirku isagoo shaqadiisii ay ahayd, mas-uuliyaddiisiina ay ahayd awal shaqadan maanta oo booqashada ku yimid, haddana mar labaad mas-uuliyad guddi oo lasoo saaray, guddiga yimid oo guddoomiye ku-xigeen oo ka ahaa, labadaas mas-uuliyad oo isku saaran awgeed isagoo kaashanaya in sida ugu macquulsan, ugu dhaqsiyaha badan oo wax nuugu qabto oo wax looga qabto saldhiggii degmada, dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo iyo ballaarin intaba ayaan rajaynaynaa.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo gabagabadii hadlay ayaa ballan qaaday in si deg dega loo dhisi doono dhammaan qaybaha burbura ee saldhiggaasi.
Degmadan Matabaan waan ognahay in muddooyinkii dambe ee aad waxyaabo badan oo adeegyo ay u baahneed aan soo gaarin, yacni maadaama adeegyadaasi muddo badan ay ka maqnaayeen ayaa annagana ka wasaarad ahaan muhiimad gaar aan u siinay inaan Matabaan imaano si aan ugu kurgalno xaaladaha ka jiro, gaar ahaan xaaladda saldhiggan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, saldhigga sidaa ka muuqato dabcan burbur weyn ay nimanka argixisada u geysteen. Burburkaasna waxay ku dan lahaayeen wax kale maahane yuusan sharci ka shaqeyn ayay ahayd degmada. Meel aan sharci ka jirin nabad iyo kala dambeyn kama jiri karto. Annaga muhiimadeena marka waxaa waaye inaan sharci la helo, in kala dambeyn la helo, in yacni dadka degmadan degan ay helaan meel usoo dacwoodaan, dacwadooda ku kala qaadaan, dadka dembiilayaasha ee dembiyada ka gala degmadanne in la helo meel yacni dembigooda iyo ciqaabtooda lagu marsiiyo. Saas darteed insha Allah saldhigga maanta muuqaalka uu leeyahay wuu ka duwanaan doonaa muddo dhow. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in si dhismo casri ah, in si casri aan u dhisno, haddii aan lahayd xafiiska oo taliyaha ku shaqeyn lahaa iyo qeybihii dacwadda lagu qaadi lahaa ama lagu qori lahaa OB-ga iyo qeybtii yacni lagu xiri lahaa dadka dembiyada gala. Saldhigyada yacni Hirshabeelle dib u habeynta aan ku wadno ayuu ka mid noqon doonaa, waana insha Allah waxaan rajeynayaa kuwa ugu horeeyo oo qeybtan ka faa'iideysan doono inuu noqdo. Hore waxaan usoo dhisnay degmooyin badan, hore saldhigyo ugu soo dhisay. Insha Allah kuwa dhimanne mudnaanta koowaad ayaan siin doonaa Matabaan. Waxaan rajeynayaa maadaama shaqada mar kale aan kusoo laabtay, wasaaradihii mar dhow la dhisayey, yani wasiiradii mar dhow la dhisay oo shaqadooda lagu soo celiyay ayaan ka mid ahay. Xilligeygii hore ee qeyb baa yacni saldhigyo aan lahayn ayaa wax ka qabtay degmooyin. Markii aan wasiirka noqday oo hadda dhow xukuumadda lii magacaabayna, degmada Matabaan waxay nasiib u yeelatay meeshii ugu horreysan soo booqdo ayay noqotay. Insha Allah mashruuca ugu horeeyana ee wasaaradda amniga ama saldhigga ugu horreeya wasaaradda amniga ee sameysa ama ee dhistane ayay noqon doontaa degmadan.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.